Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo? Maxaase ka socda magaalada Kismaayo, magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ee caasimadaha, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo dabcan ee Jubbaland iyo caasimadda Puntland ee Garoowe? Waa la isu bareeray ayaynu dhihi karnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale shir deg dega isugu yeeray madaxdii maamul goboleedyada intii isaga dabcan wax ka maqlaysay. Waxbaqalkaas ayaanu labo kala saaraynaa, qaar dano hoose leh iyo qaar aan iyagu wax culaysa u arkin ee markaasi madaxweynaha. Tusaale ahaan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo loolan adigu kala dhexeeyo madax u tartamaysa kuraasta Galmudug, sida ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, Liibaan markaasi Shuluq ninka ay ku naynaasaan oo kale, rag badan oo saasa ayay loolan adag kooda jiraan. Marka inuu muddada sii jiido dan ayaa ugu jirta ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuusan si daacada ula socon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isaguna uu rabo in xoogaa uu kumeel gaar muddo, micnaha inuu la jiido waqtiga, kadibna uu dagaal u cilaamiyo Villa Soomaaliya, iyadoo dhowaan la ogaa dagaal dhex maray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen, kuwaas oo saameyn ku yeeshay isocodka diyaaradaha ee Muqdisho iyo Baydhaba, oo xildhibaano badan oo u socdaali lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hor istaagay. Meesha waa la isdagayaa, cashar ayaana la isku dhigayaa. Axmed Madoobe iyo dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu safar ku tegay dalka Kenya, wuxuuna la kulmay William Ruto. Wuxuu uga dacwooday, sida xoguhu ay sheegayaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxauna ka codsaday inuu ku khasbo inuu imaado shirka madasha oo dib uga furmi doona magaalada Muqdisho, si halkaas looga ambaqaado qorshihii doorasho ee qof iyo cod iyo sidoo kale barnaamijyadii kale ee dastuurka wax kabeddelka ahaa ee la waday, iyo sidoo kale guddigii keliya inuu madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhiso oo aan dowlad goboleedyada waxba la weydiin doonin, dhammaan doorashooyinka heer federaal, heer dowlad deegaan iyo sidoo kale dowladda dhexena ay gacanta ku haynayso Villa Soomaaliya. William Ruto waxaa lasoo warinayaa inuu u yeeray safar wan hal maalin qaatay, macnaha inuu ugu yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna ka codsaday inuu arrintaas, macnaha inuu shirka uu aqbalo, uuna tago goobta, islamarkaana uu wixii uu xataa tabanayo halkaa ugu yaraan kaga qayb galo, madaxweynahan uusan ku adkeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrintaa iyada ah waa diiday, wuuna ka diiday William Ruto, sida xogta ay sheegayso. Hawshiisana halkiisa ayuu ka wada doonaa. Dagaalkii hadda waxaa si toos ugu soo biiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wacad ku maray inuu garab sii doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waqti ayay soo wada qaateen, saaxiibo aad u adag ayay ahaayeen wixii ka horeysay 15-kii May 2022, xilligaas oo la aaminsan yahay in Axmed Madoobe iyo Deni ku kala boodeen kadib markii codadkii Jubbaland uu Deni ka war helay inay meelo kala aadeen, codad badan uu kaga tashanayay halkaas oo Axmed Madoobe uu ka leexiyey. Dagaalkana halkaas ayay nimankaasi salaantii macnaha ka dhexaysay wixii ay hoos u martay. Laakiin sida Deni laga dareemayay, mar kale waxaa markaas isbahaysi siyaasadeed uu dhex mari doonaa. Markii horena waxay la wada dagaalamayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddana waxa ay si wada jira u wada dariri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba dagaalkii hore ayagu markay ku jireen qayb ka ahaa oo kula jiray, kana mid ahaa garabka mucaaradka ah dabcan, gaar ahaan raggii saldhigga ugu ahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Arrimaha aad ayay u cakiran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonistiisu isagu waxa weeyaan waa in ugu yaraan wuxuu islahaa maamulka Jubbaland ha joogo, Koonfur Galbeedna ha joogto, Galmudugna ha joogto, Hirshabeelle ha joogto, keliya waxa maqan Puntland ha noqoto. SSC Khaatumo oo iyadoo laftigeeda lagu adkeeyey oo rabtay inay ka qayb gasho, laakiin madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo inay hoos u dhigeen miqaamkii iyo awooddii maamulka SSC Khaatumo ay lahayd iyo doonistii weliba shacabkaas. Si kastoo ay ahaataba, haddana dhinacan kale Axmed Madoobe isagu waxa uu rabaa inuu isdoorto. Doorasho ma dhihi karno, inuu isdoorto ayuu rabaa sida caadiga iska caddahay November bisha nagu soo wajahan. Axmed Madoobe waa joker siyaasadeed oo muddo la soo ciyaaray madax kala gedisan oo Soomaaliya ah. Mid walbana waxa weeya eber labo ayuu diray, oo inta badan isaga ayaa miiska kaga guulaysanayay. Isaga iyo Axmed Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, ma ahan dagaalkii koowaad, horey ayaa loo soo dagaalamay oo dhismihii Jubbaland xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday gebi ahaanba sidii ay wax u socdeen, laakiin aakhirka waxuu ku khasbanaaday haddana inuu aqbalo. Hadda waxaa miiska markaasi jooga maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe isagu waa maqan yahay, haddana doorashadiisii ayuu qabanqaabinaya. Waxaa sidaa lagu aaminsan yahay inay ka maqnaan doonaan shirka doorashooyinka dhacaysa Somaliland, oo iyadu doorasho ku jirta awalba maqnayd dabcan, iyo sidoo kale Galmudug, aan Galmudug aan dhihinay, Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo iyagana dabcan aan laga martigelin meeshan. Lama ogase dowladda Soomaaliya iyadoo kaar adeegsanaysa, maadaama beelo isku qoonda ay maqan yihiin koota ahaan.
madaxdoodii, macnaha ragga hogaaminaya. Inkastoo dhulka qaarkiis Soomaaliya oo dhan ay wada degto, haddana madaxda hadda maqan waa madax 4.5 marka loo eego saami hal beel kasoo wada jeeda. Nidaamka Soomaalida wax u qaybsato oo weliba aan cadaaladda ku dhisnayn marka la eego, oo dadka Soomaaliya qaarkood five laga dhigay oo la dulmiyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan maxaa lagu soo gabagabayn doonaa? Ma doorasho qof iyo codaa sidaa lagu aadi doonaa iyadoo maamuladaas ay maqan yihiin? Haddii taa la sameeyese macquul ma tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed way ogyihiin inaysan taa macquul noqonayn. Sababtu waxay tahay, madaxweyneedkii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ka horreeyey, waxaa hogaanka dalka hayay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare marna Khayre ayaa ahaa, marna sidoo kale waxaa ahaa Maxamed Xuseen Roble. Waxayna haysteen taageerada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Juba ay dhahday Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo Cumar Filish uu hogaaminayay. Haddana wax kasta oo qaraar ka soo baxay waxba waa ka shaqey waayey, waxba waa ka naascdaa waayey. Sababtu maxaa yeelay, markii la gaaro muddaxileedkii madaxweynaha inuu dhammaaday, halkaa iyada ah waxaa ka bilaabanaysa in beesha caalamku ay dhahaan Soomaaliyada aan taageerino. Soomaaliya hadda inaa ogtahay ma aqaan miisaaniyaddeeda iyo waxa ay dowladdu ama mushaaraadka ku kala bixiso ama waxa markii laga yimaado canshuurta magaalada Muqdisho laga aruuriyo xogaaga ah oo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu aruuriyo. Dalku canshuur midaysan ma leh, dakhli wax soo saar ku filan isagu ma lahan. Sidaa la ajligeedna waxaa jirta keliya tabarucaad caalamka ah oo lagu tiirsan yahay iyo sidoo kale dhaqaalo ay IMF ta iyo sidoo kale World Bank iyo waxa ay ku deeqaan. Waxaas haddii la goosto, waxaa la aaminsan yahay in wax walba ay sagxadda noqonayaan, yani mushaharkii ciidanka, wixii waxyaabo badan ayay dowladda Soomaaliya ku filaaweynaysaa. Sidaa la ajligeed lama riixi karo dowlad aan nidaamkeeda heshiis lagu ahayn doorasho xilligu dhacayo, waqtigu dhacayo, sida loo gelayo. Waana sababtaas sababta dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Farmaajo sanad iyo xoogaa iyadoo joogtay, haddana maskax iyo adkeysi ayay wax ku waday, laakiin mar hore ayay markaasi tabartii ka dhammaatay sida la aaminsan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu waddadii Madaxweyne Farmaajo maro, uu go'aansado oo labadaa maamul u joojimayo uu dhaho, yani dee waqtigiisa markuu dhammaado ayuu culayskaas oo dhan kusoo baxayaa. Hadduuba inta hore maamul goboleedyadii dowladda federaalka tugtugrono mashaariicdii iyo wixii oo dhan wayba ka xanibtaaba hadda, oo qaarkood waxaa la yidhi lacagii xataa loo sii daayo waa la diiday, shirka kaalayaa lagu yidhi. Laakiin Puntland iyo Jubbaland inta badan ayagu waxay kaga fakadaan. Jubbalandna deked baa u shaqaysa oo dekeda Kismaayaa shaqaynaysa. Puntlandna iyadoo hadda laba dekedood ayay haystaa. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo laftigooda haddii dekedaha loo dhiso, oo Baraawe iyo Hobyo iyo la dhiso, mataqaanaa Hirshabeellena deked loo dhiso, waxaa la aaminsan yahay iyagu laftigooda taagtaag saasa inay geli lahaayeen. Laakiin hadda iyagu marka laga yimaado xogaaga canshuuraha ay qaadaan oo baabuurta safarada ku maraysa deegaanada ay ka qaadaan iyo xogaha canshuuraha ay aruuriyaan, marka laga yimaado dakhligooda iyo miisaaniyaddooda, waxoo dhan maamuladaas waxay ku tiirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Koonfur Galbeed ayada waxaa la aaminsan yahay inuu laftiga iskaba adkaysan lahaa oo canshuuraha keliya uu kabka miisaaniyaddii waxaa iska diidi lahaa, laakiin uu la sugayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waqti inuu la jido. Madaxweyne Xasan Sheekh warkiisu waa cad yahay, wuxuu rabaa inuu kursigan muddo joogo. Waa la is og yahay, macnaha qofkii taageersan iyo kii aan taageersanayn. Xasan Sheekh wuxuu rabaa kursiga inuu joogo, wuxuuna taa kala mid yahay siyaasi kasta oo Soomaaliyeed. Laakiin taas dhibaato u horseedaysaa dalkeene haddii qofku uusan ogol iyo farsamo uusan ku imaan, ama musuqmaasuq ha noqoto ama doorasho kale ha noqotee, oo uu dabcon iska joogo. Yani Maxamed Siyaad Barre xilligan ma xilligii la ridayay lama ridin, dowladnimaduna meesha kama baxdeen. Dowladnimada Soomaaliya ayay daaqadda ka saari kartaa damaca siyaasiga. Keligiisna ma ahan. Madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu jecel yahay maamul goboleedka inuu joogo, kan federaalka tagana inuu federaalka joogo, kan degmadana inaan degmada weligii laga qaadin, maayarka inaan maayarnimada laga qaadin hadduusan kor uga soconba. Yani Soomaalidu aad ayay u kursi, mansab iyo xil jecel yihiin. Haddana saasay tahay, haddii aan laysku wadin dadkan Soomaaliyeed oo aan tanaasul iyo waxa weeyaan qofku waxa uu doonayo ee dantiisa ah hadduusan dadka shacabka ka hormarin, hoog iyo ba ayaa dadkan markaas usoo gelaya. Nidaamka dowladnimo oo daaqadda ka baxa, dalkan oo hadda chapter 7 kasoo baxay, cunaqabatay hubka laga qaaday, rajale shidaaladiis iyo wixiis in la qodo. Laakiin ma socon karto haddana inaan joogo jeclaaya. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa laga hayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad ummadda Soomaaliyeed uu ku badbaadinayo. Yani aduu ama taageersanow siyaasadiisa la dhacsanow, waxqabadkiisa la dhacsanow, dadka qaar qabyaalaha ku taageera hadday doonaan, ama kasoo horjeed. Xasan Sheekh waxaa hubaal ah inuu hadda madaxweynaha Soomaaliya yahay ilaa ay laga gaaray 2026 15-ka Mayna. Isaga ayaa haysta madaxtinimada. Wixii danta dalka dan u ah waa kula shaqaynaa ka ummad Soomaaliya ahaan, laakiin wax aan u socon doonin yuusan kulli go'in oo uu ka diiday isagu weliba madaxdii ka horreysay ee ha ka shaqeeyo waxa xaqiiqda ah ummadda Soomaaliya dan u ah. Haddii uu dalka muddadaas uu gaarsiiyo doorasho heshiis lagu yahay, ama tu dadban ha noqoto ama tu dadban oo tii micnaha la yaqaanay Oo laga duway sidii ha noqoto, dee waa okay. Haddii laakiin lagu heshii waayo, waxaa god ku dhici doona rajada ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkan dowladda ah ee qor isku dhiibka siduu isagu sheegi jiray. Waxa kaliya ee maanta la hayo ee lagu faano waxay tahay tan iyo markii lagu doortay, muxuu ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Muqdisho, muddo kadib markii lagu doortay oo laiskala soo tegay dee Imbagati iyo mataqaanaa meeshii ay dhihi jireen Carto iyo laiskala yimid, dadka Soomaaliya waxa kaliya natiijada ay hayaan waxay tahay doorasho musuq maasuqaysan oo weliba la ogyahay inay musuq maasuq tahay oo lacago badan lagu bixiyo, haddana mas-uul siyaasiya meesha looga saaro, mid siyaasiyana lagu keeno, iyadoo la ogyahay inay tahay doorasho musuq maasuqaysan oo hoogaba ah oo aan doorasho shacabku saameyn ku lahayn ay tahay macnaha. Haddana waa doorasho laisla ogolyahay. Dalkan doorasho qof codaysan xilligan ka dhici karin, cid walba way og tahay. Nidaamka dowladnimada ma ahan wax qof bila'aadana ama koox gooni ay jeceshahay, sidaa kuma soconayso iyadan. Saasaan leenahay. Ilahayna waxaan leenahay dalkeena haynoo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.